Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasir Yuusufa. Qodobada ugu doorka roonle warkaygana waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ugu kicitimay gobolka Buuhoodle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay mukhaadaraad ay qabteen. Wararkan daawadayaal caalamka idinka hayno kuwooda ugu xooga roonna waxaa ka mid ah diyaaradaha kuwa dagaalka ah oo ay leedahay Israa'il ayaa burburtay kadib markii gantaal lagaga soo ganay gudaha waddankaasi Suuriya. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa martiqaad u fidiyey dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo uu ku doonayo wadaxaajood dhex mara labada dhinac. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan oo aad u diyaar garowdaan isagii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdi hogaaminayo ayaa socdaal ugu kicitimay gobolka Buuhoodle, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar oo wafdiga wasiirka noola socday.
Wafdigan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu hogaaminaya ee socdaalka shaqo ku yimid gobolka Buuhoodle ayaa ujeedadiisu ahayd xoogaal u noqoshada xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana wafdigan wasiirka howlaha guud ee soo gaadhay ee gobolka Buuhoodle xubno ka ahaa saraakiil ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Buuhoodle iyo Sool. Lugtii u horreysay ee socdaalka wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa ay ka bilaabeen degmada Qorilugud oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Buuhoodle, waxaanay halkaasi kulana ku dhex mareen maamulka iyo bulshada degmada Qorilugud, iyaga oo ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta degmada Qorilugud, gaar ahaan xoojinta iyo isdhexgalka bulshada gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Qorilugud iyo barasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Qorilugud oo ah degmadaadii, gobolkaagii iyo deegaankaagii. Mudane wasiir, halkan waxaa ka jira nabad, halkan waxaa ka jira nabad, kalsooni iyo soo dhoweyn aanu aad iyo aad iyo aad adiga iyo maamulka gobolkaba ugu kalsoonnahay, oo deegaanku ugu kalsoon yahay, oo diyaar u yahay midaynta gobolka, waxqabadka gobolka iyo nabadgelyada gobolkaba in aanu si ballaaran ay dadweynuhu uga qayb qaataan oo deegaanku uga qayb qaato uu diyaarku ugu yahay.
Socodkaagan hawlihiisu way iska badan yihiin. Marka waxaan ku dareensiinaynaa deegaanka populationka ku nool in ay u badan yihiin dad maxaysataa oo dadkii xooluhu ka baxeen aan waxba haysan oo dad baahana. Marka kolleydii wax ka qabashadeeda iyo la kulankeeda iyo aragtideeda waxaan malanaya kaaga sheekayn maanta adaa diyaar ah.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa la hadlay bulshada deegaanka Qorilugud.
Wax laga hadlo horta nabad baa u weyn. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka degaankaa ee wada dhashay ee isku gobolkaa ee isku degaankaa ee cid kala sooci kartaa aanay jirin, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu nabad dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii shayaadiina in Alla ka qabto. Qofka fidnada taliya Ilaahay waxaan la hortegayaa inuu waxun ku dambeeyo.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa ay socdaalkooda shaqo ku sii mareen deegaanada Meygaagle, Soorjoogto iyo Shanganle, halkaasi oo si miisaanle loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdigiisu waxa ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Dabaaldeg iyo damaashaad lagu soo dhoweeyey kadib wasiir Qambi iyo wafdigiisa waxa ay dadweynaha reer Buuhoodle kala hadleen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo dawladdiisaba, waa soo dhoweynaa si kalgacal leh oo kalsooni leh Baanu u soo dhoweynaa Cabdirashiidow sacatal wasiir, adaa dowladdii Somalilan maanta ka wakiilehe. Siyaasaddii Somalilan way ka fushay cayne, waxqabadkiinnii baa la doonaya. Ragga ciidamada uruurinaya ee ceelka daafihiisa ku uruurinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolinan, ma ogolin.
Waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobannimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinnay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buuhoodle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegayaa Buuhoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn inaanan ka shaqayn baan ballan Ilaahay idinku qaadaya. Dowladda Somalilan ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleemaan Siigeeye, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyaddani Somalilan ayaa kulan la qaadatay shirkadaha dhismaha ee ay ka shaqeeyeen shaqaalaha ajaanibta ah, taasoo ay go'aamo ka soo saareen. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo maamulayaasha shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha Somalilan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo tirakoobi lahaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha dalka oo sanadihii ugu dambeeyey dalka kusoo badanayey. Waxayna wasiir Hindo Gaani iyo guddoomiyaasha shirkaduhu ay isla qaateen go'aamo ku aadan shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha. Kow, in si wada jir ah looga shaqeeyo xilidda xogta shaqaalaha ajnabiga ah ee maalinlaha uga shaqaysta goobaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ee aan lahayn xafiis iyo goob loogu hagaago. Labo, in la xakameeyo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka soo gelaya iyagoo aan wasaaradda ka haysan wax ogolaansho ah, baahi loo qabaana aanay jirin in la shaqaalaysiisto qof ajnabi ah. Saddex, kobcinta xifradaha iyo aqoonta dhalinyarada reer Somalilan si ay u bedelaan loogana maarmo shaqaalaha ajnabiga ah ee shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ka howlgala. Afar, in la sameeyo shirar joogto ah oo bishiiba laba jeer ay ku kulmaan wasaaradda iyo shirkadaha dhismaha iyo qurxinta. Shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryuhu waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan go'aamada laysla qaatay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Somalilan la hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka hadashay kulankan iyo ujeedada uu ku saabsanaa.
Wuxuu daaranaa maanta shirkayagani inaanu meel isla dhigno tirakoobka shaqaalaha ajaanibka ah, shirkadaha dhismaha oo isugu jira kuwa wax dhisa iyo kuwa decorationka ama qurxinta guryaha ka qayb qaata. Waxaana kasoo baxay go-aan wanaagsan runtii oo laga midaysan yahay. Waxay muujiyeen cabasho badan. Waxaanu ballan qaadnay inaanu cabashadooda wax ka qaban doono annagoo la kaashanayna wasaaradaha ama hay-adaha ay qusayso biidni illaahi tacaala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid joogto ah, kaas oo aanu mar walba iskaga wareysan doono waxa ku kordhay iyo waxa ka dhacay hawshii la waday iyo inay gaadhay halkii la doonayay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee Ceerigaabo. Warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa Ceerigaabo nooga soo diray wariyaasheeda nooga soo warama.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somalilan Boos Mire Maxamed oo uu weheliyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbro ayaa saaga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga madasha soo dhoweynta ee duulaadka magaalada Ceerigaabo si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo bulsho tiro badan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo dhoweyntaasi kadib maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro. Munaasabadii xil wareejinta lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay waayeel, waxgarad, salaadiin, cuqaal oo dhammaantoodba sagootiyey maamulka hore ee gobolka Sanaag, islamarkaana soo dhoweeyey maamulka cusub, iyagoo dhankoodana hoosta ka xariiqay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag.
Waa saa laydin sheegay, xafladdani waxaynu soo dhoweynaynaa oo sagoortiyeynaa barasaabkeennii hore Axmed Cabdi Jaamac. Waxaynu leenahay macasalaama, waa sagoortiyeynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Ceergaabo, gobolka Sanaag oo gobolkaagii ah. Waanu annagu u haysanno inuu yahay ardal ajdaad, arligii awowayaasha.
Inta ay qofka qof dilay aan la dilayn oo jeelka inta la geeyo lagu sabaarayo oo halkaa weligeed lagu haynayo, saxsax iska raaci maayo, nabadduna xidhmi mayso oo hagaagi mayso. Xalku waxa weeye: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxay tahay oo aan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay baa le noloshu waxay idinku jirtaa qisaasta. Taa macnaheedu waxa haddii qisaas la waayo nololi ma jirto, nolol cis iyo karaamo iyo amni la heli maayo inta qisaastu maqan tahay oo qofkii qofka dilay inta ayaro gibina albeerko la geeyo jeelasha hadda iska marka halkaa lagu xidho kama duwana albeerko halkaa lagu haynayo. Tan kale waxaa la leeyahay yaa ulil albaab, macnuhu waxa weeye qofku haddii uu ummaddu hadday qisaasta qaadan weydo, caqli iyo garaad iyo garasho ma la weeye macnuhu.
Guddoomiyihii hore si sangootiya oo wanaagsan oo madaxnimo ah oo mas-uuliyad ku dheehan tahay baanu u sangootiyeynaa. Guddoomiyaha cusubna soo dhowow baanu leenahay guddoomiye.
Waxay ila tahay hadal badni meesha ma yaallo. Badha saabkii hore u joogay waa sii sagootoyna, badha saabka cusub oo yimi waxaanu leenahay soo dhowow.
Lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee in badan soo shaqeeyey oo wax badan ka qabtay, waa sii sagootiyeyna.
Waa sagootiyaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa gobolkan haddaynu nahay dad ku farxay inuu tagona waa jiraan, dad ka naxayna waa jiraan, labaduba waa jiraan. Been been maaha taasu, been maaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga inoo yimi, si sharaf mudan ayaanu u soo dhoweynaynaa, waanuna u warramaynaa wixii dhalila jira, waanu u sheegaynaa si ay wax uga qabtaan wixii ay qabteen madaxdii hore. Way caddahay. Maxamed Cabdi Falaay nin runtii annagu ninkaa saaxiib baanu ahayn, waanu wada shaqayn jiray, nin gobo farxaan u ahaa.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay oo ku dheeraaday waxqabadkii u suurtagalay muddadii uu xilka hayey. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Sanaag ugu bishaareeyey inuu ugu adeegi doono cadaalad, sinaan iyo midnimo, iyo inuu xoogga saari doono adkeynta nabadgelyada, horumarinta gobolka Sanaag iyo badbaadinta deegaanka.
Gobolka Sanaag waa gobol weyn, waa gobol ballaaran, waa gobolka asal ahaan aynu ka soo jeedno. Reerahana cuqdad kama qabo, reer walba waan la shirayaa, waan la fadhiisanayaa, midaan se loon u xidhnaanayaa ma jiriyo. Cid kastoo wax tirsanayso gobolkan ku dulmanna waan dhegaysanayaa. Haddii ay dee iyadu cuqdadu iska qabtana waa laga saarayaa, haddii cid dulintay jirana waa laga qabanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Awdal magaalo madaxdiisa Boorame nooga soo diray waryahayga Cabdisalaam Bashiir.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay badhasaabkii hore gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay gobolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, xubno ka socda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, duqa degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka, aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta. Munaasabadaasi ay ugu horeyn ka hadleen qaar ka mida mas-uuliyiintaasi ayaa waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen badhasaabkani cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey badhasaabkii hore, islamarkaasina hadalla dhiirigelina siiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay waan ku sagootiyaynaa, maca salaama, Meel roon Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, ee guddoomiye ku soo dhowow, gobolkani waa gobolkii tacliinta.
Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Cabdiraxmaan. Waxaan sii sagootinaynaa maanta guddoomiyeennii hore oo nin qaali ahaa. Waxaan filaynay in uu ka hadhi doono.
Laakiin barasaabka cusub, barasaabka hore waxaan leeyahay good luck, meel khayr qaba insha Allah. Waan kuu ducaynaynaa adoo aan la ilaabi karay sidaad gobolka uga shaqaysay. Ka cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowow.
Maamullada halkan ina soo maraya waxaan leeyahay, Cabdilaahi, Ilaahay meel khayr laha ku geeyo. Dadka reer Booramana waa inankayagiibay ku odhanayaan, waa kii halkiina ku odhan maayaan, waa guddoomiyihii gobolkana ku odhan, laakiin waa inankayagiibay ku odhanayaan.
Gaaxnuug kolley taariikhdiisa cin badan baa ka sheekaynayo wixii uu ka qabtay gobolka, wax qarsoonna maaha runtii. Cabdiraxmaan Axmedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waan kuu ducaynaa, Ilaahayaa kugu asturo xilka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Master Buraale wax badan buu gobolka ka qabtay run ahaantii, isagoo yimiday xilli kaambey oo wakhtigaas uu socday kaambeygu waxyaalo.
Saabka cusub waxaa u yaalla hawl aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa hadda curatay xukuumad cusub iyo maamul cusub. Howlaha u horreeya ee looga baahan yahay barasaabka ee hadda hor yaalla waxa weeyaan waa dhinaca xaslashada, dhinaca ammaanka iyo xasiloonida dalka kow.
Badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa, oo weliba anugu khaasatan waxaan ku sagootiyayaa shahaado sharaf baan ku sagootiyayaa.
Taasina ay keentay xilkii iyo waajibaadkii muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay uu ka soo baxay. I think inuu taas ammaantaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaas buu ku mutaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qirayaa intii iminka wasiirka waanu wada soconnay, ilaa dhowr gobol baanu badhasaabyadu kala bedelaynay. Waa guddoomiyihii horeeyey ee shahaado sharaf lagu sagootiyaan filayaa haddaanan inaanan horo arag. Taasina waa aqoonta iyo ilbaxnimada reer Awdal bay keenaysaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani xilka la kala wareegayay, iyagoona uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu u soo igmado mas-uulka gobolka Awdal, anna iga beddelo. Waan ku hambalyaynaya, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu kursigaygii, siduu sheegay xoghayuhu, wuxuu ka bannaan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, wuu iisii furan yaho, imankaan ku fadhiisanaya haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynaya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane, aanan kolley nin dhayaldhayal ku baxaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Waxaa idin sii sagootiyeysaan barasaabkiinnii hore oo aad u ammaanteen, waxqabadkiisiina sheegteen. Waan hubaa inuu leeyahay ammaantaa, waan hubaa wixii aad sheegteenba inay yihiin wax mutaystay. Guddoomiyihiinnii hore halkan maanta aad ku sagootiyeysaan, waxaa isu maqan tihiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo soo dhoweyn aad soo dhowaysaan ood la shaqaysaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa martiqaad u fidiyey dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo uu ku doonayo wadaxaajood dhex mara labada dhinac.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In waxa uu ku marti qaaday shir ay ku yeeshaan dalkaasi, kaasi oo la saadaalinayo haddii uu qabsoomo inuu noqon doono kulan diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya. Waxa uu geesta kale shirkani noqonayaa oo kale shirkii saddexaad ee dhex mara hogaamiyaasha labada dal. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo in muddo ah dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Ugu baaqayey wadahadal dhex mara ayaan dhinaciisa weli aqbalaad ka bixinin martiqaadkaasi. Waxaanuu sheegay inay jiraan shuruudo marka hore ay laga maarmaan tahay inay ka soo baxdo oo buuxiso xukuumadda Pyongyang. Dhambaalka martiqaadkaasi Kim Jong Un uu u fidiyey ee dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed ayaa hogaamiyahaasi Mr Moon Jae In waxaa iyadu u gudbisay Yon Son Wo oo iyadu ah gabadh ay walaalayihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, qeybna ka ahayd wafdiga ka qaybgelayay ciyaaraha waqtiga qaboobaha ee Olombikada. Dhaqdhaqaaqyada haatan socda ee isdhaafsiga wufuudda labada Kuuriya ayaa u muuqdaa midii la saadaalinayo inuu wax weyn ka bedelo colaadii iyo kala qoqobnaantii muddada dheer dhex taalay labada dhinac.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wafdi ka socda wadamada Ingiriiska iyo Sweden ku soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaynoo eegayaa waryahayaga Xamse Caydiid.
Wafdi ka socda dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ergeyga wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ujeeddada wafdigan yimid Somaliland ayaa waxa ay daaranayd sidii ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uga sameyn lahaayeen maalgashi caalamiya. Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada ay wafdigan u yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarkooda waddankan ay yimaadeen Somaliland waxay u yimaadeen inay mar kale Somaliland doorashooyinkii dabadeed oo markii ugu horreysay ay yimaadeen, dowlad cusub baa dhalatay, nidaam cusub baa jira, dardar cusub baa ayaa waddankeenii jirta, inay xidhiir la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland iminka cusub ee dhalatay sidii loo dardargelin lahaa horumarka heshiiska dalka Ingiriiska, shakhsiyaadka dalka Ingiriiska u dhashay ee danaynaya Somaliland inay wax la qabtaan. Waxaa haddaba xaggeen ka soo galaa Edna Aadan? Dhowr meeloodaan ka soo galaa, laakiinse saaxiibtiinimo dheer oo naga dhexaysay sanado badan iyo waxyaabo badan oo cisbitaalka u soo qaadaan, hadday noqoto cisbitaalka guud ee Hargeysa oo beri dhoweyd container ay saddex meelood loo qaybiyey alaabo ugu soo rideen, hadday noqoto cisbitaalka Berbera, hadday noqoto cisbitaalka Sheekh. Marka waxyaabo badan oo ama caruuraha waxyaaba lagu ciyaarsiiyo ama buugaagta ardayda wax loogu dhigo ama qalab cisbitaaloo meelaha laga soo ururiyey ayay noo sidaan. Waxaanu aad baa lagu soo dhaweynayaa Somaliland. Waa dadka asxaabta dheer, muddada dheer Somaliland ay leedahay, aan dareemayana inay kalgacal dheeraada ay waddankeena Somaliland u hayaan. Waan kusoo dhaweynayaa Somaliland. Sharafna way ii tahay in waddankaygiiyo nabada oo qurux badan oo nidaamkiisu wanaagsan yahay inay martideenu ku soo noqnoqoto oo ay kolba ay waddankeena ay timaado. Dabcan wada hadallo iyo wixii ay markaa dowladda la yeeshaan markeeda iyo meesheeda ayay noqon doontaa.
Wafdigan ka socday dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa waxay hore caawimooyin uga geysteen cisbitaalada Hargeysa iyo Berbera, waxayna maalmaha soo socda kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka ugu sarreysa. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Ciidanka bilayska Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa soo bandhigay mukhaadaraad ay qabteen. Warkaasina waxaynoo haya waryahayaga Xasan Shaah.
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaari ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo laga helay mukhaadaraadka hab casri ahna loo soo raray. Waxaanu xusay in arrintan ay tahay mid ugub ku ah dhinaca la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxa uu xusay in gaadhigan la qabtay uu ahaa mid dhayna ah oo soo qaada kuwa caanaha, islamarkaana lagu qabtay kantaroolka Abaarso oo ka xiga galbeed magaalada Hargeysa. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya falkaasi iyo sidii uu dhacay iyo digniino kala duwan oo uu u diray dhammaanba cid kasta oo ku kacda falalka amni darro dhinaca mukhaadaraadka ah iyo tallaabooyinka ciidamadu ka qaadi doonaan, waxa uu yidhi.
Shalay oo bishu ahayd 9 bishii labaad, goolay saacaddu ahayd 2:30, ciidanka booliisku isagoo had iyo jeer ku guda jira hawshiisii loo igmaday ee qaranku igmaday, waxay halkaa Abaarso waxay ka soo qabteen baabuur dhayna ah oo lambarkiisu yahay 14968, 14968. Baabuurkaas waa baabuurka ka yimaada galbeedka, caanuhu soo qaada. Waxaa lasoo dhexgeliyey mukhaadiraad ah, yacni spirto, ilaa 4 jirkaan ayaa lasoo dhexgeliyey oo noqonaysa ilaa 80 litir oo alcohol ah.
Waxaana lasoo dhexgeliyay caanihii dadka laga dhex iibinayay. Ciidanka booliisku isagoo ku guda jira hawshiisii ay gacanta kusoo dhigeen ninkii watay iyo kii baabuurka watay, labadaba gacanta ay kusoo dhigeen. Waxay ku xidhayeen saldhigga booliiska ee Koodbuur, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii Ilaha yidhahdo maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda u leh. Hadda ka hor ciidanka booliisku waxay qabteen niman farmasiyale oo dhalinyarada ka iibin jiray xidhmooyin isbirto ah. Waxay ka siin jireen lacaga yar bay ka siin jireen. Ciidanka booliisku way qabteen, maxkamadday horgeeyeen. Ninkaas farmasigale waa lagala noqday, maxaa yeelay ruqsaddii farmasiga, isagana waa la xukumay oo hadda wuxuu ku sugan yahay xabsiga dhexe Hargeysa. Dadweynaha gaadiidleyda halkan waxaan uga digaynaa inay waxay soo qaadayaan iska hubiyaan, inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Haddii kale waxay la mid noqonayaan kuwa kaa sitay khamriga ama mukhaadiraadka ama isbirtad sitay anbay la mid noqonayaan. Guud ahaan dadweynaha Somaliland oo ah dad aad u fiican oo booliiska ciidanka booliiska aad ula shaqeeya meel kastoo joogaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa si ay noola shaqayn jireen awal bay noola shaqeeyaan oo wixii ay arkaan xunba inay noo soo sheegaan. Nimanka gaadiidleyda waxaan mar labaad mar saddexaad badanay, ninkii lagu qabto ee soo qaada mukhaadiraad, hadday noqoto alcohol, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad, intaba ninkaasi wuxuu la mid yahay kaa soo qaatoo kale, ciqaab aad iyo aad culusna uu la kulmaya.
Diyaarad kuwa dagaalka oo ay leedahay Israa'il ayaa burburtay kadib markii gantaal lagaga soo ganay gudaha waddankaasi Suuriya.
Diyaaraddan dagaalka ee ay leedahay Yuhuuddu ayaa ka hor intii aan gantaalkaasi lagu ganin waxa ay howlgallo ka fulisay gudaha waddanka Suuriya, weerarkaasi oo ka dhan ahaa bartilmaameedyo ay Iiraan ku leedahay gudaha Suuriya, waa sida ay sheegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradani oo ku burburtay waqooyiga Israa'iil labadii duuliye ee waday ay baarashuud ka goosteen kolkii gantaalkaasi haleelay diyaaradda, markii dambena labadaasi duuliye isbitaal la dhigay. Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaraddeeda dagaalka oo nooceedu ahaa F-16 ay waday weeraro ay kaga jawaabaysay diyaaradaha aanay cidina wadin ee ay Iiraan leedahay oo gudaha u soo galay Israa'iil. Diyaaradahaasi aanay cidina wadinna markii dambe la hor joogsaday. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay hor joogsatay diyaarad aanay cidina wadin oo Iiraan leedahay oo laga soo kiciyey Suuriya kuna soo xadgudubtay Israa'iil. Warkaasi militariga Israa'iil ayaa intaasi ku daray in diyaaraddaasi durbaa diiba la ogaaday aadna loola socday ilaa laga hor istaagay qorshihii ay wadatay. Diyaaradda aanay cidina wadin ayaa laftigeeda waxaa lagu soo riday gudaha Israa'iil, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil.
Gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo, waxaa warkan inooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama Cabdiqaadir Kabaweyne.
Maxkamadda gobolka Sanaag iyo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan qareenno iyo garyaqaano madax bannaan ayaa safar dhinaca maxkamadaha wareegaha kusoo galaabixiyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana maxkamadda gobolka Sanaag ay halkaasi ku soo qaaday dacwado tiro badan nooca loo yaqaano ciqaabta oo isugu jiray kufsi, tuugo iyo xukunno kale oo heer gobola, kuwaasoo lagu fuliyey eedeysanayaal kala duwan degmadaasi Ceelafweyn.
Maxkamaddu markii ay daristay markhaatiyada maxkamadda la hor keenay iyo xaashida dhaawac muujinta ee dhakhtarka isbitaalka maxay haytoy guud ee maxay haytoy degmada Ceelafweyn, kaasoo caddeeyey in uu gaadhay dhaawac kufsi dhibanada Marwo Faarax Farxaan Cabdi. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay u aqoonsatay inuu yahay dembiile Maxamed Jibriil Ducaale, waxayna kaga xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo $2,000 oo ah dhaawacii gaadhay dhibanada.
Go'aanada xukunadaasi ay maxkamaddu yeedhisay kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay howlaha habsami socodka adeega garsoorka iyo cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceelafweyn Sheekh Nuuraddiin Axmed Abyan iyo garyaqaan Saalax Cabdiraxmaan Jaamac.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 7dii bisha labaad sanadka 2018, waxaynu ku sugannahay maxkamadda degmada Ceelafweyn oo ay noogu yimaadeen saaka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, guddoomiye Cali Sidiiq, iyo xeer ilaaliyaha, kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka, qareeno, looyaro, iyadoo ay markaa u yimaadeen sidii caadada u ahayd bil walba laba jeer ama maalin xilli ka mida kiisaska heer gobol ee ku sugan maxkamadda degmada.
Taasoo ay ku dhegaystaan kuna sii gebagabeeyaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Ceelafweyn maxkamadeeda, iyadoon halkaa u nimi kiisas ciqaab ah oo annaga ka qareenno ahaan aanu dhinac ka nahay, uunana hogaaminayey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq. Run ahaantiina waxa weeye halkan sida uu guddoomiyaha maxkamadda degmaduba sheegay, bishii waxaa la nimaadnaa ugu yaraan laba jeer baa la yimaadaa si loo dhegaysto dacwadaha heer gobol.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac oo marka safarkaasi uu soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay muhiimadda adeega maxkamadaha wareega ee mobile courtsku ay u leeyihiin bulshada ka fog adeega sharciga ee ku dhaqanjida ka baxsan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Baryahan ba wadnay dacwadaha mobile courtiga Garadag iyo Ceelafweyn ayaanu dacwado u tagnay. Dacwado madaniya iyo kuwa ciqaababa maxay hatay way ahaayeen. Waxaa gobolka ku badan maxay hatay aada u badan dacwadaha kufsiga ah, rape-ka kufsiga. Waxa weeyaan dacwado kufsiyahoo maxay hatay dhowrabaa Ceelafweyn soo qaadnay, saddex kiis oo kufsi ah.
Dadka deegaamadaa degani waa dad aada u danyara oo ma garanaysa aan waxay toolida ku joogaan iyo waxay ku yimaadaan Ceerigaabo midna haysan. Dabeedna dacwadaha aad buu dardargeliyay, aad iyo aad baan ugu amaanay guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa tababar ku saabsan maamulka mashaaricaha u xidhay qaybo ka mida dhalinyarta gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa gobolka Saaxil magaalo madaxdiisa Berbera nooga soo diray wariyaasheeda halkaasi nooga soo warama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey ku dhowaad 40 xubnood oo muddo baranayay maamulidda mashaariicda, kaasoo uga socday magaalada Berbera. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maxadka tababarada ee Hodale Life Skills. Waxaa sidoo kale taageeraysay hay-adda wadaniga ah Yovenco. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha maxadkaasi tababarada ee Hodale Life Skills, Farxaan Maxamed Xasan Farxaan Rakad.
Dufcaddii labaad ee dhammaysatay koorsooyinkii aanu bilownay sanadkii 2017-ka, ujeedkayguna ahaa inaanu dhallinyarada gobolka Saaxil ama magaalada Berbera aanu kor u qaadno. Hore waxaanu soo qabannay oo aanu ardayda barnay qaabka loo maamulo hoteelada. Maantana waxaanu baraynaa oo aanu shahaadooyinka ugu guddoonsiinaa qaabka loo maamulo mashaariicaha, project management. Ujeeddada aan u dooranay kooraska ama qaabka loo maamulo mashaariicaha, magaalada Berbera waxaa ka bilaabmaya mashaariico fara badan oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo gobolkaba. Markaa ujeedkaygu waxaa si dhallinyaradan ay u fahmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah Yovenco Maxamed Xasan Baqafo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey barashada koorsada noocan oo kale ah, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la barto maamulidda iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama uu qof kasta mas-uul yahay loona baahan yahay sidii loo baran lahaa mashaariicda noocan oo kale ah.
Aad baan idinku hambalyeynayaa aqoontaa barateenna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay idinku anfaco, idinkuna aad ka faaidaysataan. Waa ogtiina maanta gobolkeenna waxaa laga yaabaa in mashaariic badan laga fuliyo. Waxaa laydin tusay ama laydin iftiimiyey qaabkii loo maamulayay mashaariicda.
Qofka bini aadani waxbuu bartaa. Iminka waxaa laga yaaba inaad jaamiciyiin tihiin, rag jaamacadaha dhammaysta inay fadhiyaan, qaar ku jiraa inay fadhiyaan, arday dugsiyada dhigataa inay fadhido, laakiin waxaad barataa ood sidataa waxa weeye waa aqoon maadiya. Shayga muhiimka ah ee in la barto waxbarashadaada lagu apply gareeyaa waxa weeyaan waa skillka, waa xirfadda.
Runtii dadka badankoodu marka la leeyahay maamulidda mashruuca waxay u qaataan mashaariic waaweyn ama mashruuc hay-adeed ama mashruuc dowladeed. Waxaan qabaa mashruucu nooc kastuu noqon karaa, wax adiga kuu kooban oo aan noloshaada ku beesgaraysan buu noqon karaa, wax ka sii fidsan buu noqon karaa.
Qaar ka mid ah ardaydii muddada wax ka baranaysay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin aqoonta ay ka barteen maxadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalaco isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkani, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba la yska kaashado hirgelinta mashaariicda noocan oo kale ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada.
4 bilood haddaad baranayso, haddaad bil baranayso, saacaduhu ay isku mid yihiin, dee waktigoo lagu soo gaabiyo dee aad kaga faa'iidaysana weeyaan. Marka run ahaantii waxaad mooddaa gobolkeena in ay maanta ay fafaalo badan ka soo muuqdaan oo xagga horumarka ah, hadday noqon lahayd xagga dowladda iyo hadday noqon lahayd xagga shicibkaba. Marka in loo sii weel samaysto oo dhallinyaradu dee waa tiirkii dee shaqada dee magaranaysa qabanaysay.
Inay wax u sii bartaan oo xirfadoodana ay sii horumariyaan aad bay muhiimad ugu tahay dee inay.
Tababarkani maaha markii ugu horreysay ee magaalada Berbera loo qabto dhalinyaro noocan oo kalea, balse maxadkani dufcaddii ka horreysay waxa ay baratay maamulada hoteelada iyo meheradaha waaweyn, balse waxa uu maxadkan uu ka mid yahay maxadada cusub ee magaalada Berbera ka shaqeynaya ee tababarada kala duwan siinaya qaar ka mid a dhalinyarada, kuwaasoo ay ku jiraan xirfado markiiba ay dhalinyaradu ku shaqo tegi karto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ku jira.
Caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dirawaliinta wada ambalaasyada ka howlgala xarumaha caafimaad ee gobolka Awdal. Waxaana ujeedada kulankaasi ahaa tiro koob iyo dardargelin howlaha ambalaasyadu ku fuliyaan adeegyada caafimaad ee goobaha kala duwan ay ka howlgalaan ee kala ah degmooyinka Saylac, Xariirad, Boon iyo deegaanada dheerida ay ka shaqeeyaan. Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin oo la hadlay dirawaliinta ayaa sheegay in daryeelka iyo ilaalinta ambalaasyada uga shaqeeyaan islamarkaasina u diyaargaloobaan goob kastoo baahi caafimaad ka jirto. Isuduwuhu wuxuu kaloo ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka shaqeeyaan ambalaasyadaasi inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan.
Annaga oo fulinayna amarkii wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil ee ahaa in wasaaraddu si buuxda ay gacanta ugu hayso ambalaasyada gobolka. Sidaad wada arkaysaan, waxaa iga dambeeya ambalaasyadii degmooyinka gobolka Awdal. Waxa weeyaan muhiimaddu in wasaaradda caafimaadku ay mas-uul ka tahay ambalaasyada, shaqada ay qabanayaan iyo waxa lagu shaqaynayo ama sida loo shaqaynayo. Waxaan se soo jeedinaynaa maanta markaan is aragnay dilawariintii gaadiidka gacanta ku haysay in caqabado fara badani ay jiraan, oo ay ka mid tahay in ay jirto dhibaato wixii lagu daryeeli lahaa ambalaasyadaasi ayna jirin, iyada oo ay mudnayd in ay ka war hayaan guddoomiyeyaasha golaha deegaanka ee degmooyinka, hadday tahay Baki, Lughaya iyo Boorama, kuwaasoo ay muhiim ay ahayd maadaama loogu adeegayo hooyada dhashay ama uur kale iyo ilmaha yar loogu adeegayo, in iyaguna ay gacan naga siiyaan waxyaabaha yaryar ee lagu maintain garaynayo gaadiidkaasi. Waxaan maanta iskugu yeedhnay gaariyaashan waxa weeyaan si aan si buuxda uga war helno ugana tala qaadanno hadba xaaladdu xalka ay marayso. Marka anigoon hadalka dheereynayn, ka guddoomiye ahaan, ka iskuduwa ahaan, amarka aan maanta fulinayna wasaaradda dhexe ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu yahay, annagoo ka turjumayna waxa weeyaan dilawariintuna ay amar ku qabaan in maanta wixii ka dambeeya keliya ambalaaska laga heli karo goob caafimaad, imanna mayse, lamana oggolaan doono in ambalaas aan laga warhayn shaqada u hayaa inuu magaalada ama meel kale u meeraysto. Waxay ku amran yihiin madaxda xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadku inay gacanta ku hayaan marka laga taga dilawarka ambalaasyadaas, iyagu ay shoorgareeyaan oo ay caddeeyaan cidda la qaadayo sida ay tahay iyo xaalkeega iyo in la qaadi karo. Madaxa gaadiidka gobolka waxa isagana laga fadhiyaa oo looga fadhiyaa oo in badan laga sugayaa in wixii xaalado kala duwanee lasoo gudboonaada dhibaatooyinka ambalaasyadaasi in isaga loo soo gudbiyo, oo kaysgudub ahaan aan anigu isaga kala xisaabtami doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Waana markii ugu horeysay ee isuduwo caafimaad kula kulmo dirawalinta ambalaasyada kala duwan ee gobolka ka shaqeeya. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkana daawadayaal waxaa gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Barkhad Cumar Axmed.
Agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Xirsi, oo beryahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood oo howlo shaqo u joogay, ayaa maanta maruu la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu ka waramay howlaha uu joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inuu u joogo kormeerka howlaha hay-adaha dowladda iyo weliba sida ay u shaqeeyaan, weliba sida ay iyagu u wada shaqeeyaanba.
Kormeer shaqo muddo ah ku joogay gobolka Sool si aan u dhandheeyo shaqada qaran ee dowladda sida ay uga socoto wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso. Si habsami leh baan ugu kormeeraya haddii laydmo wixii ka soo baxa iyo natiijadii ka soo baxda insha Allah waan u celin doonaa xarunta iyo haddii laydmo iyo meesha ay qusayso. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha iyo xafiisyada dowladda oo dhan dhammaan waxaan jecelnahay inaan wada kormeerno, aan soo endheendheeyo Sida siyaabaha ay shaqada u socoto, sida magaranaysaa shaqaalaha iyo magaranaysaa time limitka shaqaalaha loo siiyo. Sidaa darteed baan ku joogaa muddo 2 asbuuca meelaha gobolka Sool. Insha Allah markay ii dhamaatana haddii Alla idmo waan ku noqon doonaa Hargeysa. Aad baad umahadsantahay. Waxaan jecelahay inaanu sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa inaanu kor usii qaadno daadejinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan hay-adaha dowladda, sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in la dardargeliyo lana tayeeyo hay-adaha iyo shaqaalaha dowladda haddii Allah awoodda la ogolaado. Saasaa noo qorshaha haddii imka ka dhiga haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqay lahaa hay'adaha dowladda iyo maqaansa xafiisyada dowladda in la dardargeliyo shaqada dowladda, si wadaninimo iyo maqaansa daacadnimo ahna loo shaqeeyo, lagana fogaado wax allaale wixii musuqmaasuq iyo maqaansa maamul xumo keenaya iyo eex keenaya in laga fogaado baan ku dardargelin lahaa, kuna bogayn lahaa dhammaan mas-uuliyadda xafiisyada iyo dowladda ee gobolka Sool iyo gobollada oo dhanba meel kasta ay joogaan. Waanu eegi doonaa, way jirtaan maqaansa, laakiin markaanu qiimayno haddii Alla idmo oo sahanka aanu dhammaysano assessmentka iyaga iyo maqaansa waxay dardargelinta iyada shaqaalaha ayaanu insha Allah dib ka soo sheegi doonaa haddii Alla. Laakiin de kolley dadku ma wada sinaan doonaan, wasaaraduna ma wada sinaan doonaan, way jiraan si loo kala horreeyo si loo kala dambeeyo intaba way jiraan. Marka insha Allah saasaanu ina waashaaci doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa ka warramay xaaladda abaareed oo dalku marayo, isagoo dhanka kalena taageeray go'aankii ay xukuumaddu ka qaadatay sicir bararka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur.
Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Injineer Maxamed Yaasiin oo warbaahinta qaranka kula hadleeyey maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warameen xaaladda abaareed ee dalka uu marayo, waxaana bulshada Somaliland u soo jeediyeen dadka ku abaaraysan miyiga Somaliland ugu dambeyntiina inay gurmad deg deg ah u fudiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka loogu fidinayo dadkaasi. Ugu dambeyntiina waxay baaq nabadeed u direen walaalaha ku nool deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag in ay nabad ku dhammeeyaan wax walba oo soo kala dhex gala. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ay ku taageereen go-aanka ay xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka dalka ka jira.
Inteeda ha ka ciyaarta inta awooddeeda ah shacbigeena reer Somaliland ee doortay ee kalsoonida siiyey na halasha aynu la shaqayno oo aynu gacmaha isqabsano, aynu maxaan ku haddii tahay madax dhaqameed iyo haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay shacbi iyo haddii ay tahay ganacsato, cid kasta oo bulshada reer Somaliland waxay abaartan kaga bixi kartaa iyada oo gacmaha isqabsata oo dadaal iyo maaragtay dee la timaada karti. Colaadaas oo ah mid soo noqnoqotay, waxaan leeyahay Ilaahayow ummadan walaalaha ah ee aan waxba kala haysan, ee aan maxaan ku waxba u dhaxaynin, ee maalin walba dhiigooda ku daadanayo, Ilaahayow quluubtooda iyo qalbiyadooda isku soo jeedi. Haddii dhaqaalaha kor dalku soo kacana waxa uu yaraanayaa sixir bararku, laakiin waxaan leeyahay halkan fariin u marinayaa bulshada reer Somaliland inay awaamiirta xukuumadda aynu dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ee baaqyada ay soo saartay ee ay kula dagaalamayso sixir bararka inay iyaguna u dhaganuglaadaan oo ay kala shaqeeyaan oo aynu xukuumad iyo shacbiba meel iska wada taagno sixir bararka ayna saameeyey ee danyarteena saameeyey ee na curyaamiyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim.
Qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Khadar Qule.
Qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland oo ku midoobay ururka Guulala, isla markaasna fadhigiisu yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxay deeq lacageed oo dhan $3,110 soo gaadhsiiyeen qoys dan yar ah oo haysta oday da'a oo in muddaa ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Kililka oo uu ka degan yahay. Waxaa halkaasi ka hadashay Khadrad Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdani lacagta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah ururka jahliyadda gobolka Saaxil ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera ee Guul Allah, waxay lacag dhan soo guddoonsiiyeen aabbaha tabaalaysan ee halkaa hoyla-aanta ku hayso, lacagtaasoo dhan $1,110. Waxaan leenahay dadkaas aan ka caajisin, dadkooda jilicsan inay wax taraan, bil kasta u taagan halka ay kasoo saareen, inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa kaloo aan u ducaynaynaa aabbaha dhibaataysan inuu isna Ilaahay dhibka iyo culayska iyo xanuunka ka dulqaado, insha Allah bidmillah kariim.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Guleed oo ah Wiilka uu dhalay odaygani xanuunsanaya waxa uu aad ugu mahad celiyey jaaliyadda Somalilan ee ku midoobay ururka Guul Alla deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen aabbihii, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda gobolka Saaxil ee Guulallah oo aabbahay u soo dirtay lacag dhan $3,110. Aabbahay u soo dirtay Cali Guuleed Cilmi. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkay ka soo saareen in wax khayr le Ilahay ugu bedelo. Anigoo Axmed Cali Guuleed, inantaa hogaaminaysiiyo qoladiina wariyaana, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo hawshaa gasheen ee aad soo gudbiseen annaga.
Ugu dambayntiina waxay si rasmiya Khadrad Jaamac Dage oo ah wakiilka deeqdan lacagta ugu wareejisay qoyskani danyarta ee lagu talagalay deeqdan lacagta. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Waad ku mahadsantihiin qadarka aadna daawanayseen. Aniga iyo weliba bahweyntii kale ee warka igala qayb qaadatay, hadday noqoto dhanka farsamada, duubidda iyo iskudubaridkuba, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.